Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Marwe Sacdiyo oo diyaarad ay la socotay laga celiyey magaalada Garawe kadib amar uu bixiyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Faratoon oo bilaabay dadaalla xal loogu raadinayo xiisada colaadeed ee gobolka Sool iyo madaxweyne Muuse Biixi oo ka gacansiinaya. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax ay ku dhinteen 30 askari, 60 kalena ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay xero ay askartu leedahay oo ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mas-uuliyiin ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya oo la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaasi oo loo haysto eedeymo musuq maasuqa. Iyo Allaha u naxariistee wasiir hore oo ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo kooxda Al-Shabaab oo sheegatay durbadiiba. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaad waxa uu qaadanayaa arday cusub oo habka onlineka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahininta dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada saaran. Aan ku bilaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo wafdi ay horkacaysay oo kusii jeeday magaalada Garawe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa laga celiyey kadib amar uu bixiyey madaxweynaha maamulka Puntland. Wararka ayaa sheegaya in diyaaraddii ay raaci lahayd gabadhaasi ka hor inta aanay ka dhoofin garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho in loo sheegay inaanay u duuli karin madaarka magaalada Garawe. Wafdigani ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiirka isgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya Jaamaca Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta ee dowladda Soomaaliya Maxamuud Mashruuc, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo dhammaantoodba ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland. Sida ay ogaatay warbaahintu, madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garawe ayaa soo saartay amarka lagu celiyey diyaaradani oo lagu wargeliyey inaysan soo qaadi karin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka dowladda. Wararka ayaa sidoo kale intaa ku daraya in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka dowladda ujeedka ay u socotay uu ahaa inay ka qayb gasho caleemasaarka Suldaan Bashiir Suldaan Carab oo ah suldaanka beesheeda Carab Saala, kaasoo lagu wado in lagu qabto magaalada Garawe ee caasimadda Puntland maalinta beriya. Amarkani ay soo saartay madaxtooyada maamulka Puntland ayaana la gaarsiiyey maamulka shirikadda duulimaadka ee ay raaci lahayd Marwo Sacdiye iyo wafdigeeda, iyadoo lagu wargeliyey inaanay kasoo dejin karin madaarka magaalada Garawe ee caasimadda Puntland. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka ee Puntland oo ku aadan arrintani. Sidoo kalena Sacdiye dhankeeda kama aanay hadlin is-hor istaagani looga sameeyey markii labaad deegaanada Puntland tan iyo markii loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka dowladda. Waa markii labaad oo gabadhani laga celiyo deegaanada Puntland, waxayna ahayd sanadkii hore markii laga soo celiyey garoonka magaalada Boosaaso xilli ay gargaar u waday halkaasi. Sababta ayaa Puntland waxay xilligaasi ku sheegtay in aan lagu wargelin socdaalkeeda. Wafdigani ballaaran ee ka socday dowladda Soomaaliya lagana soo celiyey maanta magaalada Garawe ayaa ku soo aadaya xilli halkiisi uu yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyaha madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Xildhibaan Sacdiye oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee ku jira dowladda Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada Puntland ayaa sidoo kale waxay kasoo muuqatay habeen ka hor kulan ka dhacay hoyga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka degan yahay magaalada Muqdisho.
Kaasi oo u dhexeeyey xildhibaanada labada gole ee laga soo doorto Puntland iyo ra-iisul wasaaraha, loogana hadlayay xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Garowe. Iyadoo muddooyinkii dambe sii xoogaysanayay khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland, maamulka Deni ayaa ku dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda dhexe ilaa inta laga dhammaystirayo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka horaantii sanadkani, waxaana sidaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyada maamulkaasi. Khilaafka labada dhinac ayaa soo bilowday tan iyo markii lasoo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dabayaaqada sanadkii hore ee 2022. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyana xiisada labada dhinac ayaa si weyn usoo ifbaxaysay. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxweynaha Puntland ayaa warbaahinta isku mariyay hadalla xanaf leh, haba u badnaadeen kuwa kasoo yeerayay hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, iyadoo muddo laba jeer ah u jawaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tan iyo goortii ay Puntland ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxay bilowday inay deegaanadeeda ka hor istaagto mas-uuliyiinta dowladda ee kasoo kicitimaya magaalada Muqdisho. Sidoo kalena madaxweyne Deni ayaa hadda aaminsan in Villa Soomaaliya ay si weyn u gacan siinayso dhinacyada mucaaridka ee kasoo horjeeda isaga kuna sugan magaalada Garowe, kuwaasoo kasoo horjeeda hanaanka uu Siciid Deni u dejiyey doorashooyinka madaxtooyada ee maamulkaasi Puntland. Ciidamada mucaaridka iyo kuwa Deni ayaana mar ku dagaalamay bartamaha magaalada Garowe, iyadoo xubnaha sida weyn loogu eedeynayo inay gacanta ku hayaan ciidamada mucaaridkana uu ka mid yahay Qadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya qudhiisa oo ka hadlay marar kala duwan xiisada Puntland ayaa ku baaqay wadahadal iyo in is-afgarad lagu dhammeeyo xaalka siyaasadeed ee maamulka Puntland, doorashooyinkana lagu qabto wakhtiga loogu talagalay. Hase ahaatee madaxweynaha Puntland ayaa maanka ku haya inuu samaysto muddo kororsi ama qaab kale oo uu mar kale ugu soo laaban karo kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi. Waa tahay aan ku siqa wararka ee guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Faratoon ayaa bilaabay dadaalla uu xal ugu raadinayo xiisada colaadeed ee muddada 8da bilood ah ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo uu isagu kasoo jeedo. Guddoomiyaha cusub ee maalin ka hor loo doortay inuu hogaamiyo golaha wakiilada ee Somaliland ayaa deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool oo ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo. Guddoomiye Faratoon ayaa ballan qaaday inuu xallin doono colaadda magaalada Laascaanood, waana sababta ugu weyn ee loogu doortay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland sida la aaminsan yahay. Kursigani guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa horay u baneeyay Cabdirasaaq Khaliif oo isagu sheegay inuu la dareen yahay dadkiisa, kadibna iska casilay xilkaasi kadib markii ay si weyn uga dhex tafatay isaga iyo xukuumadda Muuse Biixi. Faratoon oo ay isku deegaan ka soo jeedaan Cabdirasaaq Khaliif ayaa looga fadhiyaa inuu la yimaado dardar xooggan oo uu iskugu soo dhaweynayo Somaliland iyo dadka SSC Khaatumo, iyadoo dadka qaar ay qabaan inuu wax weyn ka goyn karo xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood. Guusha Faratoon ayaa loo sababeeyey wada shaqaynta laba jiho iyo jiho kale oo iyadu markii dambe qayb ka noqotay soo saaristiisa iyo guusha uu ka soo hooyay tartankii xilkani oo si weyn isha loogu wada hayay. Labada jiho ee hore ayaa ah xisbiga talada haya ee Kulmiye oo isagu uu ka tirsan yahay Yaasiin Faratoon iyo madaxtooyada oo dhinac ah iyo weliba urur siyaasadeedka ka ah oo isagu xildhibaano badan ku leh golaha wakiilada ee Somaliland. Jihada saddexaad ee qaybta ka ahayd guusha Faratoon ayaa ah kudlad xildhibaano ah oo ka soo baxay xisbiga mucaaridka oo iyagu dhisayay Faratoon, iyadoo xisbigoodu uu watay murashax kale oo looga adkaaday tartanka xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Mucaaridka ayaa waxa uu watay murashaxa Maxamed Qadar oo isagu ka helay tirintii codadka xildhibaanada 35 mudane.
Faratoon ayaa lagu tiriyaa saaxiibada xilligani sida weyn ugu dhow Madaxweyne Muuse Biixi, oo kaalin weyn uu xisbigiisa Kulmiye ka qaatay inuu ku soo baxo guushani. Marka laga soo tago inay isku xisbi yihiin, sababta ugu weyn ee Muuse Biixi uu dabada uga riixayay Faratoon waxaa lagu sheegay inuu wax ka qabto xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taas oo loo taag waayay tan iyo horaantii sanadkani. Balse khubarada qaar ayaa waxay qabaan in dadka reer SSC Khaatumo oo muddo 8 bilooda dagaal kula jiray ciidamada Somaliland aysan waxba ka maqli doonin guddoomiyaha cusub ee loo doortay booskii uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa qudhiisa ka dhawaajiyey arrintani kadib guushii uu Faratoon ka gaaray guddoomiyaha golaha wakiilada. Madaxweynaha Somaliland ayaa guusha Faratoon u adeegsaday in ay fariin walaaltinimo oo loo diray u tahay waxgaradka reer Sool ee sheegay inay iskaga baxeen Somaliland. Madaxweynaha ayaana si deg deg ah u qaabilay shirguddoonka golaha wakiilada waxyar kadib markii loo doortay Faratoon guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada. Madaxweynuhu waxa uu doorashada Faratoon ku sifeeyey fariin cad, dunidana ku socotaha, laguna muujinayo sida ay bulshadu uga midaysan tahay waxwada lahaanshiyaha iyo nabad ku wada noolaanshiyaha. Maantay waxaad dirteen fariin qarannimo een cod nabadeed ayaa dirteen, cod waxwada lahaanshiyo ayaa dirteen, cod ergo ayaad reer Sool u dirteen. Maantay cod khilaaf xalintiisa ah ayaa dirteen. Waxaad dirteen cod qarannimo ee muuna ahayn cod siyaasadeed iyo mid wax kala jiidasha. Caalamka waxaad u dirteen fariin qarannimo oo ah marka uu qaranku u baahan yahay inaynu isku mid nahay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Maxamuud Xaashi iyo ururkiisa ka ah oo Faratoon dhowaan uu ku biiray ayaa dadaal weyn galay, xukuumadduna waxay uga faa'iidaysatay siyaasiyan in ay bulshada reer Sool u tusto inay jeceshahay in la ilaaliyo saamiga gobolka Sool uu ku leeyahay dowladnimada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa indhaha lagu wada hayaa tallaabada koowaad ee uu qaadi doono guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Faratoon, oo ah rugcadaa siyaasadeed oo kasoo jeeda gobolka Sool, muddo dheerna kusoo dhex jiray howlaha nabadeynta iyo siyaasadda Soomaaliya. Faratoon ayaa la soo shaqeeyey dowladii dhexe ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee Jaalle Maxamed Siyaad Barre, iyadoo sannadii 1991-dii markii ay dhacday dowladdaasi wixii ka dambeeyana ku biiray hogaamiyaashii ka qayb qaatay aasaaska Somaliland, waxaana uu dhammaantood baa la soo shaqeeyey madaxweynayaashii soo maray Somaliland tan iyo markii ay ku dhawaaqday gooni isku taagga sannadii 1991-dii. Waxaa isi soo taraya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qarax ismiidaaminaha oo ka dhacay xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, kaasoo lala beegsaday ciidamo ku sugnaa gudaha xeradaasi oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Qaraxaasi waxaa lagu soo warramay inuu fuliyey qof soo xirtay jaakada qaraxyada, islamarkaana ku sugnaa gudaha xerada, kaasoo beegsaday ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee fadhigoodu uu yahay magaalo xeebeedka Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadani qadarku ku dhacay ayaa la sheegay in dhowaan loo keenay magaalada Muqdisho in lagu sameeyo dib u habayn iyo qalabayn intaba si ay uga qayb qaataan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wararku waxay intaa ku darayaan in xilliga uu qaraxani dhacayay ay ciidamadu ku jireen saf dheer, taasoo keentay in meesha uu ka dhasho khasaare xoog leh oo soo gaaray ciidamada. Sida ay heshay warbaahintu, qofka isqarxiye ayaa ka mid ahaa dadka ku sugnaa xerada, mana cadda sida ay ugu suuro gashay weerarkani oo lagu beegsaday xero muhiima. Saraakiil dhinaca ammaan ka qaabilsan ayaa u sheegay warbaahinta in qaraxani ay ku dhinteen ku dhowaad 30 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, halka ay ku dhaawacmeen lixdameeye kale oo ka mid ahaa ciidamadii ku sugnaa gudaha xeradaasi. Xaaladda ayaa weli qasan, waxaana sidoo kale burbur xooggan uu soo gaaray dhismaha xerada Oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka guutada 14-ka Oktoobar, Cabdixakiim Nuuniye, oo u waramay warbaahinta gudaha ayaa shaki xoog leh ka muujiyey qaraxani, isagoo sheegay in Al-Shabaab lagala shaqeeyey weerarkani loona fududeeyey, sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab ayaa horay sidani oo kale weeraro qaraxyaah ugu fulisay xeryo ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey xerada warshada Nacnac ee degmada Wadajir oo dhowr jeer qaraxyo ay ka fulisay kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo lagu tababaro ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Si kastaba, weerarkani ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ay kooxda Al-Shabaab kordhisay howlgallada ay ka fulinayso magaalada Muqdisho ee iskugu jira qaraxyada iyo dilalka qorshaysan. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale la horgeeyay saddex mas-uul oo ku eedeysan xatooyada xoolo dadweyne, kuwaasi oo ka kala tirsan Bangiga Dhexe iyo sidoo kale Wasaaradda Maaliyadda ee Soomaaliya. Saddexda mas-uul ee la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kala ah Abuukar Maxamed Cali, Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi. Eedaysanaha koowaad, Abuukar Maxamed Cali, oo ah maamulaha xafiiska canshuuraha biriga garoonka Aadan Cadde ee wasaaradda maaliyadda, ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka qayb qaatay lunsashada lacag dhan ilaa 20 milyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale ninkani ayaa xeer ilaalintu waxay ku soo eedaysay inuu adeegsaday waraaqo dowladeed oo been abuura oo uu leeyahay xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cabdi Socdaal, oo isna ah qasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta ee Bangiga Dhexe laantiisa garoonka Aadan Cadde, ayaa loo haystaa inuu lunsaday lacag gaaraysa ilaa 83,000 oo doolara $630, sida ay shaacisay xeer ilaalinta qaranka Soomaaliyeed. Eedaysanaha saddexaad oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Cabdulaahi ayaa isna lagu soo eedeeyey inuu wax ka lunsaday lacag dhan 20 milyan oo dollarka Maraykanka, oo ah eedda loo jeediyey eedaysanaha koowaad Abuukar Maxamed, oo sidoo kale ah maamulaha xafiiska canshuuraha biriga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho una qaabilsanaa wasaaradda maaliyadda. Saddexda eedaysane oo ka hor hadlay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa iska fogeeyey dhammaan eedeymaha loo jeediyey, waxaana haatan socda dooda kiiskooda. Raggani waxay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo loo soo xiray arrimo musuq maasuqa, kuwaasi oo qaarkood weli ku xiran magaalada Muqdisho, halka qaar kalena ay baxsad ka yihiin waddanka. Maxkamadaynta raggani ayaa weli kasii socota magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in kama dambaynta ay go-aan rasmiya ka soo saarto maxkamadda gobolka Banaadir oo qaadaysa dacwadooda, halka uu ku dacwinayo ama kusoo oogaya eedeymaha xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan ku guda jirta dagaal ka dhana musuqa, kaasoo loo soo xiray mas-uuliyiin dhowr ah oo ka tirsanaa dowladda kadib markii lagu eedeeyey inay jeebka u dhigteen xoolo dadweyne. Ilaahay ha u naxariistee Xasan Axmed Muudey, wasiirkii hore ee beeraha Hirshabeelle, ayaa lagu dilay masaajid ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaana durbadiibaa sheegatay dilka wasiirkani hore ee ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle. Koox ku hubaysan baaskoolado ayaa marxuumka waxay ku dishay bannaanka masaajid ku yaala xaafadda Goday Makane, degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, waxaana goobta iskaga baxsaday dadkii dilka geystay. Kooxda Al-Shabaab ayaa islamarkiiba soo saartay qoraal ay ku sheeganayso dilka wasiirkii hore ee beeraha Hirshabeelle, Allaha u naxariistay Xasan Axmed Muudey. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.